Qof leyba waa dadka kullub adii ka ra'sanya kaas hege isku fadhiyo iska dhaafa la ari maya waa dhihi gudaadkaas halsheenoy.
Ninka taliyaaw khiyaamo inaa usan lahaan.
Kulanka dagaalka dhaqanka iyo ka dhawaayeen maamulka cusub ee midowga barbaarta Digil Mirifle laka qabdi bileedka Muqdisho. Kulanka iyo gobroog hayeen dagaalka dhaqanka Belo Digil Mirifle iyo gudoomiyaalka barbaarta Belo Digil Mirifle yana laka qabdi bileedka Muqdisho. Ugu horreyntii wayba kulanka ka dahweeyay qaar ka mid ah dagaalkii gobroog hayay ee kulanka iyagona siwiin iyo handhawaayeen maamulka cusub ee dhawaan dhalinyarada iyo dhisdan waana kala dardaarmeen intii siwiin ka shaqeeyeen horumarka iyo iskaaladowka wadajirka beela si markaasayti iyo si wadajir ah ka horjeesadaan walkasta oo carqaladka waana shaltabowna yeesheenow.
Marka maysiinkala dardaarmaane, maadaama odayaal una ina, khilaafkana waaye arag una ina, khilaafkana wali mudanya una ogna, inoo khilaafka iyo fudeedka iska ilaalidaan, inoo madnimo ka shaqaytaan, inoo cadaalad ka shaqaytaan, inoo faquuq iska ilaalidaan, inoo unsuriid iska ilaalidaan, inoo macnaha Digil Imirifle dad walaalo aho aado iyo aawka iyin inoo isu ogaataan saasan dhagantaan. Diyaar man ihiidina inoo madnimo isan ka dhagantaan? Diyaar man ihiidina inoo isan iskaashi walaalnimo ka dhagantaan?
Annaga wax uma dhisin, dhismahooda nagamana tashan. Waxaana loogu yeeray iyagoo isdhiseen, ismideeyeen, nidaamsadeen unbaa inoo yeereen, yidhaahdeen kaali nala arka. Waa idinla aragnay, waa idin soo dhawaynaynaa, gacmo furan iyo niyo wanaagsan iyo si sharaf iyo waanadnimo iyo mas-uulnimo ku jirtaan idinku soo dhawaynaynaa.
Waan hunyi dada walkiin darsada walka edeejiye edeeta ada roogasi walaagi ada weelasi dhon ku tabaas ceedna ma ku hiraas. Marka may la faday dadka garbo ahoo ini hoolgobadan dagaal kooye iskhilaafa kooye ini la haliyo guddi haliyaw lan suubi oo la shaqeeyaw guddiga dadka keekan may gordaanaha walaagi ma kay waalne wal isi adi walkoo suge liin ar fartoshileediya may leedahay faara biyaas ma fool ma dhigaas. Marka khilaafka madikooyo isku ilaaliye. Odayaalka dhaqanka la doorda waa khilaafka jara sidiisin hatan aragaasan ihin may weelasaana hob ilaahay er degnaan hal muujiyoy. Hatan ani weliba may erfaday guddoomiyaha maadaama usu Mirifleeyi Digil walaaga tinyaanka roona ka erfaday waayo uno.
Anka dambeyntii weybaa kulankaasi wadajir ee markaasan ku dahwey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee midowga barbaarta Digil Mirifle Cumar Yuusuf Cumar, gudoomiyaha guud ee midowga barbaarta Digil Mirifle gudoomiye Salmaan Xuseen Ibraahim usoona ballan qaaday intii si wadajir ay ka shaqeey doonaan horumarka iyo walyaabo iyo baahanta beela walkasta iyo dhibaato ka ah ama carqalad iyo kasheeno koron iyo ka fogaadayeen.
Runtii maaragtay wax yar aan rabaa inaan idin cudur daaro oo waqtigii oo aada u kooban oo xilli salaad la joogo. Marka anigoo ku hadlayo magaca guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada, waxaan rabaa inaan halkaan maaragtay soo jeediyo, sidaa sheegteen, maaragtay in la muujiyo midnimo iyo wadajir. Marka runta marka laga hadlo dhalinyarada guud ahaan maanta waxaa ku hareereysan daruufo adag oo maaragtay aan la qiyaasi karin. Waxaan nahay dadka oo duruufahaasi ka saari lahaa, annagoo kaashanayno maaragtay mas-uuliyiinteena iyo maaragtay odayaasha dhaqanka. Idinkana waxaad tihiin marjicii loo laaban lahaa mar walbo haddii wax naga qaldamaan nala toosin lahayn, haddii aan wax qaban lahayn aan idinla tashan lahayn. Marka waxaan rajeynayaa gobashan sidaad usoo ajiibteen gobolo kale oo badan inaan dhigno aan rajeynaya hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa khilaafyo yaryara iska jiro, kuwaasina insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka wada shaqeyno ka odayaal ahaana aan maaragtay maanta xataa inaan guddi aan idin saarno oo howshaas aad maaragtay aan wada qabano hadduu Alla idmo.
Biidn illaahi mawla. Odayaal soo dhawaa, dhalinyaradii nahay. Insha Allahu mawla, shaqooyin badan oo deegaankan yaalo. Markii horena barnaamijka aan u aasaasay, barnaamijkan wuxuu ahaa deegaankan isbedelo badanaa socda, sidaa ogtihiin, hadday siyaasad noqoto, hadday horumar noqoto, barnaamijyo badanaa socda. Alxamdulilah, maalmo hore waa ka fiicannahay dhanka waxbarashada, ganacsiga, siyaasadda, dhan walba. Marka mar walba jiilka wax dhaqaajiyo, energy ku jiro, caaboon dhalinyarada waay. Idinkan dadkiina toosilaya tihiin. Sidaa ogtihiin, wadanka waxaa la yidhi qof iyo cod iyo doorasho iyo barnaamijyadaas yuu geli doonaa.
Waxyaalaha ugu waaweyn barnaamijkan aan u aasaasnayno waxa waaye inaan wax badan isku aadino deegaankan, xuquuqda iyo matalaadda aan kuleenahay si gaara gobolka Banaadir inaan keenno Ilaahay idinkiis. Waxyaalaha ugu badan oo barnaamijkan aan u aasaasnay waaye. Shaqada noo taalo yaa ka badan barnaamij siyaasi iyo waxoo yare, shaqooyin badan oo dadka isku aadintooda, wacyigelintooda, muxuu ahay, deegaanka matalaad rasmi aan ka helno iyo barnaamijyadaasaa loo yeelay, insha Allahu almawla.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.